الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب قسم الصدقات. Sadaqaadka qaybintoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Alfaqiiru, faqiir waxaa la yidhaahdaa man laa maala lahu, qofka maal aan lahayn, walaa kasba, kasabna aan lahayn, maalka ama kasabkoo yaqacu dhacaya, mowqican meel uga dhacaya, min xaajatihi baahidiisa. Qasmu sadaqaat, qasmu zakawaat baa laga wadaa. Sadaqaadka Allah baa ku magacaabay inama asadaqaatu lilfuqaraa. Dadkii Allah uu sheegay in la siiyo sakada, sideeddii qaybood ayaa la rabaa halkan in lagu faahfaahiyo. Sakada markaa axkaamteedii mar hore ayaanba soo marnay, laakiin maadaama laga soo hadlay alfay-u waalghaniima oo maal la qaybinaya ayaa qasmu sadaqaadna loo raaciyey munaasabadaas. Sideeddii baa la tacriifinaya. Alfuqaraa'u baa ugu horreysay, jamcu faqiir weeyaan. Faqiirna waxaa la yidhaahdaa qofka aan maal lahayn ama aan soo shaqaysan karin gebi ahaanba, maalna ma hayo, shaqana ma hayo, ama maalka uu haystaa baahidiisii meel weyn uga dhici maayo. Markii matalan $10 uu u baahan lahaa maalintiiba, waxa uu haysto $1 ama $2 iyo wax lamida weeyaan, ama ayuu ka helayaa. Shaqada uu shaqaynayana sidaas oo kale, shaqo oo dhanba ma hayo, ama shaqadu baahidii wax weyn ka tari mayso, oo 10 markuu u baahnaa 1 iyo 2 iyo 3 weeyaan oo kale. Man laa maala lahu waa midka aan maal lahayn, walaa kasba, kasabna aan lahayn, maalka ama kasabkaoo yaqacu mowqican min xaajatihi, baahidiisii meel uga dhacaya. Xaajadiisana sida imaa doonta cumrul khaalibka ayaa laga fiirinayaa. Walaa yamnacu alfaqra, faqiirnimada ma diidayso, maskanuhu hoygiisu, guri uu ku hoydo inuu leeyahay faqiirnimo ka saari mayso. Wa hiyaabuhu, iyo dharkiisii, dhar uu xirto. Wa maaluhu alghaa'ibu, iyo maalkiisa maqan, fii marxalatayni, laba cabaarood ku maqan, masaafadii dheerayd ee salaada lagu gaabinayay, si sahlanna uusan ku gaari karin weeyaan. Laakiin haddadaan qofku maalkiisii isagoo ka maqan uu ka maqan yahay ayuuba isticmaalaa, oo lacagaha aan ku tasarufnay aslan waa wax dayn ah. Lacagtiisii shirkad buu u dhiibayaa ama banki buu u dhiibayaa, kabacdiina wuxuu isticmaalayaa xawaalad, waxbuu iibsanayaa, tasaruf buu samaynayaa, waxbuu gadanayaa, shirkaddii ama bankigii buu ku xawilayaa oo kaarkii ama adeeggii buu isticmaalayaa. Hadda marka ghaa'ib inuu maqan yahay maalkii iyo xaadir inuu yahay farqiba uma dhexeeyo. Awal laakiin waxayd qofka maalkiisu hadduu ka maqan yahay waxba ma samayn karin, ma adeegan karin. Walmu'ajalu, kii la mudeeyey, qof buu daynku leeyahay, waqtigeediina lama gaarin, hadda waxba ma haysto, faqiirnimo ka saari mayso. Wa kasbun, iyo kasab shaqo, laa yaliiqu bihi, qofkii aan munaasib ku ahayn. Shaqo ayaa loo soo bandhigay, laakiin shaqo munaasib ku ah ma aha. Hadduu ka shaqeyna waxun buu ka heli lahaa, iyaduna faqiirnimadii ka saari mayso. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo, bicilmin, cilmi sharci ah, walkasbu yamnacuhu, kasabkuna cilmigii uu diidayo, oo hadduu shaqadii aado cilmigii barashadiisii buu ka mashquulayaa, fa faqiirun, faqiir weeyaan, oo faqiirnimadii kasabkaasu ka saari maayo. Walow ishtaqala, hadduu ku mashquulo, binawaafili, salaadihii sunnada ama cibaadooyinkii sunnada ah, falaa, ma aha, isagu faqiir ma aha, isagu faqiir ma aha. Qofkaani cilmi sharciya ayuu baranayaa, weliba cilmigii inuu meel fiican ka gaaro ayaa la rajaynayaa. Haddii la yidhaha soo shaqayso, suuqa galna, cilmigii buu ka mashquulayaa.
Cilmigiisa ayaa loo daynaya, sakadiina waxbaa laga siinaya. Laakiin qofka hadduu cibaadaysanayo, masjidkii salaad iyo qur-aan akhris iyo ayuu isaga joogaa, shaqana wuu heli karaa, waa inuu shaqaysto oo sakadii waxba laga siin maayo. Cilmiga nafcigiisu mutacaddi weeye, baynamaa cibaadada nafcigeedu qaasir uu yahay. Qofka cibaadaysanaya ayaa waxtarkeedu ku eg yahay. Walaa yushtaradu lama shardiyo fiihi, faqiirka looma shardiyo azamaanatu zamin inuu yahay, boos meelyaal inuu yahay looma shardiyo. Ee isagoo aan meelyaal ahayn ayuusan qofkii shaqaysan karin ama shaqadiiba uusan heli karin. Wala tacafufu cani ilmasalati, masalada ama tuugsiga inuu ka dhowrsan yahana shardi maaha. Cala aljadiidi haddii lagu socdo. Qadiimkii wuxuu leeyahay hadduusan tuugsiga ka dhowrsanayn, markuu tuugsado unbaa la siinaya ee sekada la siin maayo. Laakiin sida madhabka saxda jadiidka uu yahay, waa la siinaya sekadii. Walmakfiyu qofka la kaafiyey oo baahidiisii laga kaafiyey binafaqati qariibin, mid qaraabaa biilkiisa lagu kaafiyey, aw zawjin ama gabadhii ninkeedii biilkiisii lagu kaafiyey, laysa faqiiran, qofkaasi faqiir maa fil asax, oo sakadii faqiirnimo loo siin maayo. Aabbihiis baa biila ama waa waalidkii oo carruurkiisii, wiilkiisii ama gabadhiisii ayaa biila, biilkaasna wuu ku filan yahay, kifaayadiisa wuu daboolaya, sakadii la siin maayo. Ama gabadhaa ninkeedii baa biila, kifaayadeedii isaga ayaa u istaagay, sakadii faqiirnimo loo siin maayo, hanti kale xataa haddaysa lahayn. Waalmiskiinu miskiinna waxaa la yidhaha man qadara qofka awooda calaa maalin maal aw kasbin ama kasab iyo shaqo yaqacu mowqican meel uga dhacaya min kifaayatihi kifaayadiisa, walaa yakfiihi laakiin aan ku fillayn. Qofkani xoogaa maal ayuu haystaa ama wuuba shaqeeyaa, laakiin waxa uu helaahi baahidiisii ma wada dabooli karaan, baahidiisii qayb fiican ayay ka daboolayaan. Oo markii 10 uu baahnaa maalin walba maalan, 7 iyo 8 iyo 9 buu haystaa, uma dhammaystirna, waa loo dhammaystiray, dhammaystirkaas baa sakadii laga siinaya. Qofka marka inuu maal haysta baa suurtagaloo dhowr neef oo arya uu haysto ama beer uu leeyahy ama wax la mid ah, wixii uga soo baxaya hantidaas ayaan ku filnayn quutulyoomkiisii isaga iyo dadka uu biilo. Walow hantida asalka ah ee ra'sumaalka uu haystaa nisaab iyo ka badanba ha noqoto, nisaabkii iyo ka badanba in ay tahay baa suurtagal ah. Waalcaamilu kii shaqaynayey, waalcaamiliina calayha weeyaane, saacin weeye kii soo aruurinayay sakada, wa kaatibun iyo midkii qorayay mustaxiqiinta, wa qaasimun iyo kii qaybinayey iyo kan xisaabinayay, kan ilaalinayay, kuwii waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaashirun kii soo aruurinayey, waxaashirun xaashirkii weeyaanoo yajmacu soo aruurinayay dawil amwaali hantida kuwa leh, kuwa xoolaha leh ayuu soo aruurinayaa si sakadii ay u bixiyaan, ama kuwa mustaxiqiinta laftirkooduba soo aruurinaya si sakadii ay u qaataan. Lal qaadi qaaligii ma aha caamilku, walwaali iyo waaligii magaaladaas midka maamula, walcaamiliina calayha soo geli maayaan, oo iyagu sidaan soo marnay fayga iyo khaniimada khumusul khumuskeedii masaalixda loogu talagalay ayay wax ku leeyihiin oo shaqo caama ayay hayaan. Waalmu'allafatu kuwa lasoo dumaya, almu'allafatu quluubuhum man aslama qof islaamay weeyaan, wa niyatuhu daciifatu niyadiisuna daciifay tahay, islaamnimadiisa ayaa daciif ah. Aw lahu sharafun ama sharaf buu leeyaho yutawaqacu la filayo biictaa'ihi siintiisa sababkeed baa lagu filayaa, lagu rajaynayaa islaamu hayrihi isaga khayrkii inuu soo islaamo. Waa qabaa'ilkii gaalada mid ka mida nin madax u ahaa weeyaan. Haddii marka hadda si fiican loo soo dhoweeyo, hanti la siiyo, qabaa'ilka kale madaxdooduna inay soo islaamaan baa la rajaynaya. Kaa marka sakadii waxbaa laga siinaya, iyo kaa horoo islaamnimadiisu ay daciif ka tahay. Walmadhabu wuxuu yahay annahum iyaga yuctawna min azakaati, sakada in wax laga siinayo ee faygii maaha. Waxaa kaloo jira dad muslimiin ah oo iyagu furinta deggan, muslimiinta iyo gaaladu meesha ay isaga yimaadaan, halkaas baa la rabaa marka furintaasuu degan yahay gaaladii inuu ka difaaco, kaasna waa la siinayaa, ta'liif ahaan baa loo siinaya.
Kulligoodna almu'allafatu quluubuhum dad muslimiina weeyaan, ee qof weli aan soo islaamin oo hanti loo siinayo inuu soo islaamay kuma jiro. Wariqaabu addoommihii almukaatabuuna weeyaan, kuwiiga sayidkoodu kitaabada uu la galay. Waa addoon sayidkiisii uu kula heshiiyey intaasoo hantiya markaad keento soo dhammaystirto xur baad noqonaysaa. Marka waa la siinayaa, sakadii baa wax laga siinaya, waa loo kaalmaynaya. Walghaarimu kii qaamoobay in istadaana hadduu dayn qaatay linafsihi uu u qaatay fii khayri macsiyatin waxaan dembi ahayn uu ugu qaatay, uctiya waa la siinaya. Qultu lasaxu yuctaa waa la siinaya idaa taaba markuu toobad keeno. Waladharu qowlka xooga badan wuxuu yahay ishtiraadu xaajati baahidiisa in la shardinayo oo hadda deyntii inuusan iska bixi karin ah, duuna xuluuli deyni deynka xaali noqoshadiisa laakiin aan la shardinay. Qultu lasaxu ishtiraadu xuluulihi xaali noqoshadiisa in la shardinayo weeyaan. Waa qof nafsadiisa deyn u soo qaatay, haddadaana aan iska bixi karin, deyntii waqtigeediina waa la joogaa, waa loo haystaa, waa laga bixinayaa. Marka haddii markii hore uu deynta u soo qaatay wax xalaal ah, isticmaal xalaala, haddii xaaraan uu ku bixiyey welina uusan ka toobad keenin laga bixin maayo. Laakiin hadduu xaaraan ku bixiyo jaad iyo sigaar bay uga baxeen, haddana wuu ka toobad keenay, deyntaas marka waa laga bixinayaa. Waa lacag uu meel kale uga soo deynsaday ee xaaraantii laftirkeedii maaha. Aw liislaaxi daati albayni, ama dadka xaaladda u dhaxaysa in la islaaxiyo oo la heshiisiiyo ayuu deyn hadduu u soo qaatay, uctiya waa la siinayaa sakadii maca alghinaa khani noqosho la jirkeed ayaa la siinaya. Waqiila waxaa lihi in kaana khaniyan haddii khani uu yahay binaqdin lacag uu khani ku yahay falaa la siin maayo. Qofkani deyn buu galay, wuxuu deynta u galana waa maslaxa guud iyo muslimiinta inuu heshiisiiyo laba qabiiloo maalan dagaalamo dad iska laayay, ayuu yidhi wixii aad iska disheen diyadooda anaa bixinay ee heshiiya. Diyadii baa marka laga rabaa, welina ma uusan bixinoo deyn bay ku tahay. Kaa marka waa laga bixinayaa deyntaas xataa hadduu iska bixi karo, xataa hadduu iska bixi karo oo hanti badanoo maguurta ayuu leeyahay ama lacag cad buuba leeyahay oo meel u taalla, waa laga bixinaya. Qiil baa wuxuu leeyahay lacag cadoo kaasha hadduu hayo laga bixin maayo, laakiin haddii hantidiisi inuu gado ay noqonayso markaasunbaa laga bixinaya. Wa sabiilullaahi tacaala waxaa loola jeedaa wa fii sabiilillaahi khusaatun kuwa duulaankii aadaya, gaaladii ku duulaya oo jihaadaya, laa fay'a lahum ee fay aan lahayn. Waa kuwii jihaadka aadayay laakiin ciidankii dowladda islaamka u diiwaan gashana aan ahayn ee fayga la siinay. Fa yuctawna kuwa waa la siinaya maca alghinaa qaninimada la jirkeed baa la siinaya. Kuwa jihaadka aadaya mutatawiciinta ah waa la siinayaa, iyagoo hantila ayaa sakadii wax laga siinaya. Wa fii sabiilillahi ayaa macnaheeda uu yahay. Wabnu sabiilina munshi'u safarin, safar mid bilaabaya weeyaan, aw mujtaasun ama mid gudbaya. Haddadan ayuu safar bilaabaya. Safarkii marka wax uu saad ka dhigto ama gaadiid uu ku raaco ma hayo, waa la siinaya. Safar marka mubaaxa inuu yaabaa shardi ah sida imaan doonta. Safarkii xajka oo kale, xajkii buu rabaa inuu aado, lacagna ma haysto, waa la siinaya. Ama safar buu awalba ku jirayoo meeshan baa saadkii uga go'ay, isagana waa la siinaya. Wa sharduhu wuxuu yahay shardigiisu alxaajatu baahi inuu u baahan yahay qarashka, wa cadamu almacsiyati iyo dembi la'aan, safarkiisu macsiyo waa inuusan ahayn. Wa shardu aakhidi zakaati, sakada midka qaadanaya shardigiisu min haadihi alasnaafi athamaaniya, qaybahan sideedda xaal uu ka mid yahay, alislaamu muslim inuu noqdo wey, oo gaal la siin maayo. Wa anlaa yakuuna haashimiyan walaa mutalibiyan, ree Haashim iyo ree Mutalib aalubeytka nabiga waa inuusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wakadaa sidoo kale waxaa mowlaahum kii ay xoreeyeen ayaa la mida fil asax. Faslun fii bayaani mustanadi alicطaa'i wa qadri almucطaa fima yucrafu bihi wujuudu asifaat wa fi lqadri almasruufi ilaa kulli axad. Sifaadka la soo sheegay ee faqriga iyo miskiinnimada iyo wixii la mid ah maxaa lagu garanayaa? Sideeddaas sinfi mid walboo ka mid ahna qadarka la siinaya intee ayuu la egyahay ayuu fasalkaani ka hadlaya. Sifaatu listixqaaq waxay u qaybsamaan sifaatun khafiyah wa sifaatun jaliyah. Sifaat qarsoon kalfaqri walmaskana, qofka inuu faqiir yahay in kale Way qarsoon tahay. Iyo sifaad muuqda kalghaswi wasafar, qofkan inuu ghaswi, duulaankii gaalada, jihaadkii inuu aadayo, iyo safar inuu aadayo ama uu ku jiraba, wax qarsoon ma aha. Man talaba, qofka dalba, sakaatan, saka in la siiyo, wa calima alimaamu, imaamkuna uu ogaaday haddii isaguu sakadii qaybinayo, istixqaaqahu, qofkaa mudashadiisa sakadii inuu mutay, aw cadamahu, ama istixqaaq la'aantiisa inuusan mudnayn hadduu og yahay, camila bicilmihi, ogaalkiisuu ku camalfalaya. Wa ilaa, labada midna hadduusan ogeyn, fa in iddacaa, hadduu sheegto, faqran aw maskanatan, faqiirnimo ama miskiinnimo, lam yukallaf, lagu kallifi maayo, bayinatan, markhaati. Markhaati keen inaad faqiir ama miskiintaa la dhihi maayo, mana la dhaarinayo. Fa in curifa lahu maalun, haddii maal loo ogaa, wadacaa talafahu, maalkii inuu talfana uu sheegto oo sidaa faqiir uu ku noqday, kullifa, markhaati baa laga dalbaya oo hantidii uu lahaa inay ka baaba'day markhaatina u keenaa ma dhib badna. Wakadaa, sidoo kale waxaa in iddacaa, hadduu sheegto, ciyaalan, dad uu biilo inay jiraan, fil asaxi, markhaati u keen baa leey. Wa yuctaa, waa la siinayaa, khaasin, kii duulaanka aadayay, wabnu sabiilin, iyo musaafirkii, biqowlihimaa, hadalkooda lagu siinaya. Fa in lam yakhrujaa, haddaysan bixin oo midkaa khaasigaana uusan jihaadkii aadin, ka musaafirkaana safarkii uusan aadin, usturidda waa laga soo ceshanaya. Wa yutaalabu caamilun wa mukaatabun wa ghaarimun, saddexdaas waxaa laga dalbaya bibayinatin, markhaati. Kii lahaa daynaa laygu leeyahay, iyo addoonkii lahaa sayidkaygii baa dayn ugulo sidaa igula heshiiyey, iyo kii caamilka ah, markhaati baa laga rabaa. Wa hiya bayinadu ikhbaaru cadlayni, laba caadil sheegidood wey inay sheegaan arrintaa. Wa tughni canhaa, bayinada waxaa ka kaafinaysa oo ka deeqaysa alistifaadatu, istifaadadii, warkii inuu shaac baxo oo ay shaa'ictaa qofka deyntaas in lagu leeyahay ama mukaatab inuu yahay ama caamil inuu yahay. Wakadaa, sidoo kale waxaa oo ku filan oo bayinadii ka deeqaya tasdiiqu rabbi deyni, kii deynta lahaa inuu rumeeyo. Deyn baa laygu leeyahay buu yidhi, kii deynta igu lahaana waa kan, waa sax buu yidhi, intaasoo deyn aan ku leeyahay. Wa sayidi, iyo sayidkii inuu rumeeyo addoonkii mukaatabka ah, iyaduna bayinadii way ka kaafinaysaa fil asax. Wa yucta alfaqiiru waalmiskiinu, faqiirkii miskiinka waxaa la siinayaa kifaayata sanatin, sanad in ku filan baa la siinaya. Qultu, waxaa yidhi: al asaxu almansuusu wa qowlu ljumhuuri, iyo asxaabta badankeedu qowlka ay qaateen wuxuu yahay kifaayata alcumri alghaalibi, kifaayada cimri khaalibka in la siinayo inta uga dhiman. Macnaheeduna maaha lacag cad oo kaash ah oo sanduuq uu ka buuxsanayo oo cumrigiisa inta ka dhiman uu iska isticmaalayo ayaa la siinaya, taa lagama wadee. Fa yashtarii bihi, qadarka la siiyo ayuu ku soo gadanaya caqaaran, hantima guurtaahu, yastaqiluhu, uu ka faa'iido, beer wixii ka soo go'a uu biisho ama guri wixii kirada ka soo baxaysa uu biisho ayuu ku gaday. Intaasunbaa loo gadaya, waa haddii uusan xirfad iyo shaqo midna uusan aqoon. Haddii xirfadle uu yahana ama ganacsi uu garanayo, wixii uu garanayo faa'iide uu ka keeni karay ra'sumaalkoodii ayaa loo soo gadaya, xirfaddii aalaadkeedii ama tijaaradii ra'sumaalkeedii. Walmukaatabu walghaarimuna waxaa la siinayaa qadra deynihi, deyntiisa qadarkeedii unbaa la siinaya. Wabnu sabiili, musaafirkiina waxaa la siinayaa maa yuusiluhu, qadar gaarsiiya, maqsidahu, meeshuu rabay, aw mowdica maalihi, ama maalkiisu meeshii uu yaalay. Walghaasi, kii jihaadka aadayana waxaa la siinayaa qadra xaajatihi, qadarka inta uu u baahan yahay, linafaqatin, nafaqa iyo biil uu ugu baahan yahay ama jidmar, wa kiswatin, iyo dhar uu ugu baahan yahay, daahiban, mid sii socda, wa raajican, iyo mid soo laabanaya, wa muqiiman hunaaka, iyo meeshaa furintaa mid ku nagaanaya isagoo ah. Intaasoo dhan wuxuu u baahan yahay baa la siinaya. Wa farasan, farasna waa la siinaya uu maaragtay isticmaalo, uu ku dagaalamo, wa silaaxan, iyo hub. Wayasiiru daalika, intaa la siiyana, milkan lahu, milki bay u noqonaysaa, ma soo celinayo. Wa yuhaya-u lahu, waxaa loo diyaarinaya oo milki aan u noqonayn isaga, walibni sabiili, iyo kii musaafirkaa, markuubun, gaadiid ay raacaan. In kaana safaru, haddii safarkuu yahay, tawiilan, mid dheer, aw kaana daciifan, ama qofku uu yahay mid taag daran oo laa yutiiqu lmashya, socodka aan awoodin. Wamaa mid baa loo diyaarinayaa yanqulu calayhi, uu ku rarto, azaada, zaadkii jidmarka, wa mataacahu, iyo alaabtiisa. Ilaa an yakuuna, inuu noqdo maahane mataaciisu, qadran, qadar, yactaadu, uu caado u leeyahay, mithluhu, qofkaasoo kale, xamlahu, inuu qaado, binafsihi, nafsad ahaantiisa, qadar uu garabka saara karo Qofkaasoo kale uu qaadan lahaa inuu yaha maahane. Almu'allafatu quluubuhumna imaamka ayaa ku ijtihaaday qadarka la siinayo. Caamilka qadarka la siinayana waa ujratulmithli, shaqada uu qabtay wixii ujro u noqon lahaa oo kale. Sideediiba markaa waa lagu sheegay mid walba wixii la siin lahaa. Waman fiihi sifata istixqaaqin, qofka ay ku sugan yihiin laba sifo oo mutaysasho, laba sifo oo mid walba sakadii uu ku yeelan lahaa ayaa laga helay. Waa faqiirun ghaarimun, faqiirna wuu yahay, daynna waa lagu leeyahy. Yuctaa biixdaahumaa, labada sifo mid ka mid ah sakada lagu siinayaa faqad oo keliya fil adhari. Faslun fi lqismati bayna alasnaafi wamaa yatbacuha. Yajibu waxaa waajiba istiicaabu alasnaafi, asnaaftii in la wada gaarsiiyo sakada. Inqasama alimaamu, haddii imaamku uu qaybiyo, wa hunaaka caamilun, caamilna uu jiro, alcaamiliina caleyhi ay jiraan, sideeddii sinfiba markaa sakada waa in la gaarsiiyo. Wa ilaa haddii kalena falqismatu calaa sabcatin, qaybtu toddoba ayay noqonaysaaho caamil hadduusan jirin toddobadii kale in la gaarsiiyo ayaa waajib ah. Qofku markii isagu wax qaybinayana caamilku kuma jiro, oo caamil wuxuu imaanayaa markii dowladdu ay sakada aruuriso ay qaybinayso. Qofka isagu shakhsi ahaantiis hadduu sakadii bixinayo walcaamiliina calayha kuma jiraan. Fain fuqida bacduhum, bacdu alasnaaf haddii la waayo, fa cala almawjuudiina, inta joogta ayaa loo qaybinaya, inta joogtee la hayo ayaa loo qaybinaya. Sida badanna afar baa la helayaa sideeddii ka mid ahoo alfaqiiru waalmiskiinu waalghaarimu wabnu sabiil, afartaa waa la helayaa sida badan. Faqiir iyo miskiin iyo mid dayn lagu leeyahay iyo mid musaafira, sida badan afartaas waa la helayaa. Marka intii la helo waa in loo qaybiyo dhammaantood. Wa idaa qasama alimaamu, haddii imaamku uu qaybiyo maalka sakada, istawcaba, wuu gaarsiiyaa min azakawaati, sakooyinka xaggooda, alxaasilati cindahu, ee agtiisa timid ama ku soo xasishay, aaxaada kulli sinfin, qayb walba afraaddeeda ama dadka soo gelaya ayuu gaarsiiyaa. Dadka oo dhan inuu gaarsiiyaba waajiba, fuqarada oo dhan, faqiir walba waa inuu gaarsiiyo, masaakiinta miskiin walba, musaafiriinta mid walba, sidaas baa waajiba, istiicaabu aaxaadi sinfi. Wakadaa sidoo kale yastawcibu, afraaddii buu gaarsiinayaa almaaliku, maaligii kii hantida lahaa ee isagu sakadiisa iska bixinayay, in inxasara, haddii ay koobmaan almustaxiquuna, kuwa sakada mudan, filbaladi, beledka dhexdiisa xaalay ku sugan yihiin, wa wafaa bihim ulmaalu, maalkuna uu ku fillaanayo, isna inuu gaarsiiyo afraaddii ayaa waajib ku ah. Fuqarada magaalada joogtoo dhan hadday kuwa kooban yihiin maalka uu bixinayana uu kala gaari karo. Wa ilaa haddii kaloo aysan koobnayn ama maalkiisu uusan kala gaarin, fa yajibu waxaa waajibay ictaa'u halaathatin, saddex qofood inuu ka siiyo sinfi walba. Wa tajibu waxaana waajibaysaa altaswiyatu, in la simo bayna alasnaafi, sinfiyada sideedda ah. Hadday sideed yihiin maalkii sideed qaybood baa loo qaybinaya, hadday toddoba yihiin toddoba qaybood. Laa bayna aaxaadi sinfi, halka sinfi afraaddiisa in la simaahi waajib ma, oo fuqarada saddexda faqiira laga soo qaatay mid walba waxa la siinaya ka kale inuu la egya waajib mah, ilaa an yaqsima alimaamu, imaamkii inuu qaybinayo maahan, madaxweynihii ama ciddii uu u diray. Fa yaxrumu calayhi, markaa waxaa xaaraan ka ah midka altafdiilu, kala badin, maca tasaawi alxaajaati, iyadoo xaajaadkii ay sima yihiin, baahiyihii iyadoo ay sima yihiin inuu u kala badiya waa ka xaaraan. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay mancu naqli zakaati, sakadii in la raro xaaraan inay tahay oo la diidayo. Walow cudima alasnaafu fi lbaladi, sinfiyadii oo dhan haddii magaalada laga waayo, wajaba naqlu, rarid baa waajibtay. Aw bacduhum, qaarkood haddii laga waayo, wajawasna naqla, naqligana asal ahaanba aan bannaynay oo qowlkay muctamadka ama kii kale aan qaadanay, wajaba, naqligu waa waajiba hadda. Wa ilaa haddii kale oo naqliga aanaan bannayn sidii muctamadka ahayd weeyaane, fa yuraddu, waxaa lagu celinayaa cala albaaqiina, inta soo harta. Qaarka la helay baa asnaafta wixii la sii lahaa oo dhan la siinaya. Waqiila waxa la yidhi yunqalu, waa la rarayaa. Halkaa marka saddex masale baa ku jirta: asnaafta in la istiicaabo, iyo sinfi walba afraaddiisa in la istiicaabo, iyo sakada magaalada qofka sakadu ay kula waajibtay dadka mustaxiqiinta ee jooga inuu siiyo, magaalo kale uusan u rari karin, magaalo kale dad jooga mustaxiqiin kaloo joogta inuusan sii karin. Saddexdaaba waa sida madhabka muctamadka ku ah. Culimmada qaarna waxay dhihi jireen saddexdaasba Annagu madhabka waan ku khilaafaynaa, sababtoo ah way adag tahay. Madaahibta kale ee culammada ayaan qaadanaynaa, laakiin madhabka alimaamu Shaafici sidaa la sheego weeyaan. Wa shardu saaci, saaciga midka sakada ka shaqaynaya soo aruurinaya shardigiisu kownuhu waa inuu yahay xuran, addoon waa inuusan ahayn, cadlan waa inuu yahay, faasiqaanu ahayn, faqiihan mid garanayo faqiih kuwa biabwaabi zakaa, sakada abwaabteeda, maalka sakada uu ka waajibay iyo shuruudda uuga waajibayay, wax laga qaadayo iyo waxaasoo dhan waa inuu garanayo. Fa in cuyina lahu, haddii loo cayimo akhdun soo qaadid wa dafcun iyo bixin, intaas ka soo qaad qofkaas ama intaas sii haddii la yidhaahdo, lam yushtarad ilfiqhu, fiqi la shardin maayo, oo dadkii laga soo qaadayay iyo dadkii la siinayaba waa loo xadiday. Inta uu qadarka uu soo qaadaya, qadarka uu bixinayo waa loo xadiday. Marka waxaa shardi inuu xor yahay, cadli uu yahay, faqiih, intaasba waa la shardinaya sida asalka ah. Waxaan kaloo soo marnay qofka sakada soo qaadaya haashimi inuusan ahayn iyo mutalibi, isagana shardi weeyaan, oo isaguna ma qaadanayo mana ka shaqaynayo aalubeytka qofka ah. Walyuclim ha calaameeyo shahran, bil ha calaameeyo ama bil ogeysiis ha ku bixiyo liakhdihaa, sakada qaadideeda darteed. Bil buu u calaamayna, bishaas ayaa sakadii la qaadayaa buu leeyahy. Waa sida fiican, nadban wey, laazim maaha. Waxaana fiican bisha Muxaram inuu u calaameeyo, liannahu awalu sanati sharciya, sanadka sharciga ah, sanadka muslimiintu xisaabsadaan bisha ugu horreysa weeyaan. Bil seko Soomaalida inay u bixisaan halkaas bay ka timi, bisha Muxaram seke inay u bixiyaan sidaa halkaas bay ka timi, fiqigaa bay ka timi. Waxa bil loo calaamaynaya waa maalka xawl loo shardinayay ee sanad lala sugayay, ama kii sanad aan lala sugayna beerihii oo kale ah, markii dalagu uu ka soo go'o ayaa sakada laga qaadaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa wasmu nacami asadaqati waalfay, xoolaha sakada iyo fayga in la sunto ayaa la sunneeyaa. Fii mowdicin meel in laga sunto laa yakthuru aysan badnayn shacruhu dhogortiisu. Wayukrahu waa la kahdaa wasmiga filwejhi, wejiga makruuh weeyaan in wejiga laga sunto. Qultu lasaxu yaxrumu, xaaraan weeyaan. Wa bihi jazama Albaqawi, sidaas buuna Baqawi uu jasmiyey. Wa fii saxiixi Muslimna waxaa ku sugan lacnu faacilihi, qofka sameeya in la lacnaday, xoolaha qofka wejiga ka sunta in la lacnaday, ama xoolaha la dhaqda ha noqdeen ama dameerka iyo wixii la mida. Marka xoolihii loo soo aruuriyey sakada, geelii iyo lo'dii iyo arigii, waa la suntaya. Xoolihii fay ahaan loo soo qaado jizyada xoola ahaan sida sakadoo kale in loo qaado baa suurtagala, sida noo imaan doontee, iyagana waa la suntaya. Wixii saka ah marka waxaa lagu qorayaa sadaqatun bay sumadeedu noqonaysaa, ama zakaatun baa lagu qoraya. Wixii jizya lagu soo qaadana jizyatun ama saqaarun baa lagu qoraya. Meel dhogortu aysan badnayno ama dhegaha ama bawdada oo kale iyo wixii la mid ah, ariga dhegihiisa oo kale iyo geela iyo lo'da bawdadooda oo kale ayaa lagu qoraya. Wejiga in laga calaamadayna waaba xaaraan. Faslun fii sadaqati tatawuc, sadaqada sunnada fasal ku saabsan wey. Sadaqatu tatawuci sunnatun, sadaqada tatawuca ahi sunno weeyaan, yacni sadaqada aan waajibka ahayn ee qofku uu ku tabarucayo waa sunno, ajar buu ku helaya. Wa taxilu xalaal bay u tahay likhaniyin kii khaniga wa kaafir iyo gaalkii. Sakadii bay uga duwan tahay. Sakada khani iyo kaafir ma aysan ku baxayn, laakiin sadaqadu way ku baxaysaa. Wa dafcuhaa, maalka bixintiisu markay sadaqo noqonaysana waan soo marno, fa in mallaka muxtaajan aw lithawaabi alaakhirati weeyaan. In mallaka muxtaajan lithawaabi alaakhira aw lithawaabi alaakhira, markaas bay sadaqa tahay. Wa dafcuhaa, sadaqadii in la bixiyo siran si hoose loo bixiyo ayaa afdalu fadli badan. Wa fii Ramadaana, in la bixiyo Ramadaan dhexdiibaa afdalu ka fadli badan bilaha kale. Waliqariibin, qof qaraaba in la siiyobaa afdalu ka fadli badan mid kale in la siiyo. Wajaarin, deriskii in la siiya afdalu ka fadli badan midaan deris ahayn. Marka sadaqadii ajar baa lagu helayaa, xaaladahaasna ajar gaara bay sii yeelanaysaa. Si hoose inaad u bixiso aadan muujin, Ramadaankii inaad bixiso maalmihii kale bilihii kale bay ka fadli badan tahay. Qof qaraabaa inaad siiso qof aan qaraaba inaad siisay ka fadli badan tahay. Kii deriska ahaa midaan deris ahayn buu ka fadli badanya. Waman calayhi daynun, qofka dayn lagu leeyahay, aw lahu man talzamuhu nafaqatuhu, ama leh dad ay ku waajibayso inuu biilo, yustaxabu waxaa la sunneeya anlaa yatasadaqa, sadaqa inuusan bixin, xataa yu'addiya, ilaa uu bixiyo, maa calayhi, waajibka saaran. Qultu lasaxu taxriimu sadaqatihi.
Waxaa raajixa inay xaaraan tahay inuu sadaqeeyo bimaa yaxtaaju ilayhi, maal uu u baahan yahay, linafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, biilka dadkii ay waajibka ku hayd inuu biilo uu ugu baahan yahay, aw lidaynin, ama dayn bixinteed uu ugu baahan yahay, daynkoo laa yarjuu lahu uusan u rajaynayn wafaa'an, meel uu ka bixiyo, meel kale uu ka bixiyo dayn uusan filayn, wixii uu ku bixi lahaa inuu sadaqeeyo xaaraan weyo, ma bannaano, waa inuu deynta iska bixiyo. Cidda biilkeedii, ilmihii iyo xaaskii ama waalidkii, biilkii waajibka ahaa ee saarnaa hadduu ugu baahan yahay inuu sadaqeeyana waa xaaraan oo ma bannaana. Wa fi istixbaabi sadaqati, inay sunno noqoto qofku inuu sadaqeeyo bimaa fadala, waxa ka soo haray, can xaajati, baahidiisa, isaga nafsad ahaantiisa iyo dadkii uu biilay iyo deyntii wixii ka dheeriya inuu sadaqeeyo oo dhan inay sunno tahay in kale awjuhun baa ku jirta. Asaxuha, awjuhda ka nugu raajixsan wuxuu yahay in lam yashuqa calayhi sabru, sabarku hadduusan mashaqo ku ahayn, ustuxiba, waa la sunneeyo, wa ilaa haddii kale falaa, lama sunneeyo. Maanta wixii deyn lagu leeyahay iyo biilkii maanta waajibay marka uu bixiyo, inta soo harta hantidiisa oo dhan inuu bixiyo, waxba uusan kala harin, sunno weeye. Haddii qof sabar le uu yahay oo hadhow faqriga aan dhibsanayn, alla maxaan hantidii isaga bixiyey, maxaan u haysan waaye, hadhow uusan dhahayn. Ama haddii sabarku uu ku yar yahay oo sabarku uu ku adkaanayo, marka hore inuu bixiyaba ma aha, sunno ma aha, ajarna ku heli maayo. Kitaabu nikaaxi, hada kitaabu axkaami nikaax, guurka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Rubcii saddexaad ee fiqiga ayaa halkan ka bilaabanaya oo ku saabsan mucaamalaadka qoyska ama guurka iyo dalaaqa iyo wixii ku saabsan, guurka iyo furiinka iyo wixii ku saabsan. Marka laba rubac baan soo marnay, laakiin labada rubac hore ayaa badnaa, inta yartay, inta hartay ayaa yar, inta hartay kitaabka ayaa ka yar intaan soo marnay. Nikaaxa ayaa marka laga hadli doonaa. Kitaabu nikaax ilaa kitaabu sadaaq laga gaarayana shan arrimood baa laga hadlaya. Waxaa laga hadli doonaa muqadimaad sheekhu uu ku bilaabi doono oo xukunka guurka iyo waxyaalo la xiriira iyo gabadhii doonisteedii iyo wax la mida. Waxaa kaloo laga hadli doonaa musaxixaatu alcaqdi, caqdiga waxyaalaha tasxiixiyo oo sixada iyo fasaadka u keenaya, arkaantii iyo shuruuddeedii weeyaan. Waxaa kaloo saddexaadoo laga hadli doonaa mawaanicu nikaax, guurka waxyaalaha diidaya dumarka in la guursado ay xaaraanta taha baa laga hadli doonaa. Waxaa kaloo laga hadli doonaa muujibaatu alkhiyaari fi nikaax, guurka khiyaar inuu ka yimaado waxyaalaha keena, khiyaar inuu ka yimaado waxyaalaha keenaya. Waxaa kaloo shanaad oo laga hadli doonaa lawaaxiqu nikaaxi wa tawaabicuhu, guurka waxyaalo raacsan oo tabac u ah. Shantaas arrimood baa ilaa sadaaqa laga gaaro laga hadli doonaa. Muqadimaadka ayuu marka ku bilaabo, wuxuu yidhi: huwa nikaaxu mustaxabun, mid la sunneeyo weeye inuu qofku guursado, ninka ragga inuu guursado sunno weeyaan. Limuxtaajin ilayhi, qofkii u baahnaa ayuu sunno u yahay, qofkii u baahnaa ayuu sunno u yahay, ninkii raggaa ee u baahnaa, yajidu ee helaya uhbatahu, qarashkiisa, ilaa midka qarashka laga rabaa ninka raggaa weeyaan. Haweenta laftirkeedu haddii baahi ay jirto in la guuriyo ayaa iyadana wanaagsan oo sunno ah oy guursato. Huwa guurku mustaxabun, waa mid la sunneeyo, limuxtaajin ilayhi, qof u baahan baa loo sunneeya, yajidu ee helaya uhbatahu, qarashkiisa, diyaargarowgiisa. Oo ninkii wuxuu heli karaa gabadhii mahar wuxuu uga dhigo ayuu heli karaa, iyo meel uu dejiyo, iyo biilkii ugu yaraan maalintaas ugu horraysa wuxuu biil uga dhigo, intaas buu heli karaa. Inuu guursado baa sunna. Fa in faqadahaa, hadduu waayo uhbadii, guur waa u baahan yahay oo dareenkiisii wuu jiraa, laakiin qarashkii ma hayo, istuxiba, waxaa la sunneeya tarkuhu, guurka inuu ka tago, iska daayo. Wayaksiru shahwatahu, dareenkiisana wuxuu ku jebinayaa bisawmi, soomid buu ku jebinayaa, sida nabigu sal allahu caleyh wasalam uu amray, soonkii ayuu ku jebinayaa. Fa in lam yaxtaj, hadduusan u baahnayn guurkii, guryaha waa la kahdaa. In faqada aluhbata, qarashkii hadduu waayo, qarash uu ku guursadana ma hayo, isaguna maba u baahnaba, inuu mashaqada marka qoorta la galo makruuh weeya. Wa ilaa haddii kale uma baahna, laakiin qarash ma uusan weynoo wuu haystaa, falaa yukrahu, makruuh ma ah. Qarash buu haystaa laakiin isagu uma baahna, cilladna ma jirto, Falaa yukrahu, markaa makruuh maaha. Laakin alcibaadatu afdalu, laakiin cibaadada ayaa ka fadli badan inuu iska cibaadaysto, maadaama uusanba u baahnayn oo dareen uusan jirin, inuu iska cibaadaysto ayaa u fiican. Qultu fain lam yatacabad, hadduusan cibaadaysanayn, fannikaaxu afdalu, guurka ayaa u fadli badan fil asaxi, oo qarashkii wuu hayaa. Fain wajada aluhbata, qarashka hadduu helo, wa bihi cilatun, cilana ay ku sugan tahay, ka haramin, sida duqoobida oo kale, waayeel weeyaan, aw maradin daa'imin, ama xanuun daa'ima ayaa haya, aw tacniinin, ama cinniinnimo, oo haweentii xaajadeedii ma gudi karo, kuriha, markaa makruuh wey. Waa nin oday oo waayeeloo qarash iska haysta, laakiin gogoshii waxba kama tari karo, ama xanuun daa'ima ayaa haya oo ciladaas keenaya, ama ciniin weeyaan oo yacni jimaaci ma samayn karo. Marka inuu guursado hantiba ha haystee makruuh wey, oo gabadhii ayuu markaa mashaqaynaya. Watustaxabu, waxaa la sunneeya, dayinatun, gabar diin leh inuu guursado, bikrun ee bikraan, nasiibatun, nasabkeeda la garanayo, laysat qaraabatan qariiba, qaraabo dhowna aan ahayn. Gabadha uu guursanayo mid diin leh, marka hore diinta waa inuu ku doorto. Haddaysan diinta ku wanaagsanayn, diin waxaa laga wadaa muslimad weeyaan gabdhaha laga hadlayaa, diinta inay ku dhowrsanayso weeyaan, gabarh diintii ku dhowrsanaysa oo sharciga ilaalinaysa. Haddii marka xagga diinta aysan ku fiicnayn, waxa ka dambeeya oo dhan macno ma laha. Diinta haddii la helo, waxaa lagu kabayaa bikrun, inay bikro tahay baa ka fiican inay hayibo tahay. Nasiibatu, mid nasabkeeda la garanayo oo nasab wanaagsan leh ayaa ka fiican mid nasabkeedaba aan la garanayn oo waladu zina maalan ama wax la mid ah. Laysat qaraabatan qariiba, qaraaba aad u dhow waa inaysan ahayn, oo waxaa ka fiican qaraabada xoogaa fog baa ka fiican, qaraabada fog baa ka fiican. Taa waa gabadhii. Ninka laftirkiisa addiinu waalkhuluq baa laga fiirinaya. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, nabigu waa ka yidhi, markuu idiin yimaad nin gabar idinka doonayo diintiisa iyo dabeecaddiisaba aad ku qanacdaan oo raalli aad ka tihiin, fasawijuuhu, markaa u guuriye. Marka ninkiina diinta iyo dabeecadda iyo nasabka iyo waa laga fiirinaya. Wa idaa qasada, markuu doono nikaaxa gabadha guurkeeda uu u qasdo, yacni uu go'aansado gabadha inuu guursado ayuu doonaya, haddii markaa ay u suurto gasho, sunna waxaa la sunneeya nadaruhu, inuu fiiriyo, ilayhaa gabadha, qabla alkhidbati, doonista ka hor, wain lam ta'dan, yaysanba fasixini. Walahu, wuxuu leeyahay u bannaan, takriiru nadari, fiiradiisa inuu ku celceliyo. Walaa yanduru, mana fiirinayo, hayra alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf wax aan ahayn ma fiirinayo. Wejiga iyo labada calaacalood iyo dushooda oo iyagu marka horeba cawro aan ahayn, intaas buu fiirinaya. Laakiin waa marka uu go'aansado gabadha inuu guursanayo, haddii ay qanciso, inuu iska fiirinayo ma ah. Marka intuusan guursan inuu fiiriyo sunno weeya, intuusanba guursan inuu fiiriyaa sunno wey. Inay iyadu fasaxdo wejigeeday gacmeed inuu fiiriyo shardi maaha, oo iyadoo aan fasixin buu meel ka fiirin karaa. Mar hadduu fiiriyo xoogaa, haddana mar kale uu baahdo inuu fiiriyo, qasadkii nikaaxuna uu jirana, mar kale iyo mar saddexaad wuu fiiri karaa. Walaa yanduru, ma fiirinayo, hayra alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada calaacalood waxaan ahay iyo muuqaalka guud. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, nadaru faxlin, qoor fiirintiis, yacni nin ragii inuu fiiriyo, baaliqin ee qangaara, ilaa cawrati xuratin, gabarh xuraa cawradeed, xuradoo kabiiratin mid weyna, xuradoo ajnabiyatin ajnabiye ah. Wakadaa sidoo kale waxaa wajhuhaa, wejigeeda, wa kafuhaa iyo calacasheeda, cinda khawfi fitnatin, fitna markii laga cabsado inuu fiiriyo xaaraan wey. Wakadaa sidoo kale cinda alamni, fitna haddii laga aamin noqdona sidoo kale weeye, cala saxiixi. Nin rag ah faxlun marka la leeyahay mamsuuci baa ku baxay, way noo imaan doontaa. Nin raga oo raganimadiisii ay baaqi u tahay wey, qaangaarna ah. Qaangaarka waxaa la mid a muraahiqa, sida noo imaan doonta. Qaangaarka midka ku dhowaaday ee xaddul ijtihaad gaaray inuu fiiriyahay ma bannaana, ilaa cawrati xuratin, gabar xurro ah. Addoonta waa la sheegi doonaahe, gabar xuraa cawradeed, kabiiratin ee mid weyna. Kabiirada waxaa loola jeedaa balaqad xadda alijtihaad, heer la damaaci karo bay gaartay, walow yaysanba qaangaar noqone. Ajnabiyatin ee ajnabi ka ah inuu fiiriya ma bannaano. Cawradeeduna maa cada alwajh waalkafayn weeyaan. Wakada wajhuhaa wa kafuhaa cinda khawfi fitnatin, wakada cinda alamni cala saxiixi. Wejiga iyo kafaynka laftirkooduna sida weeyaano, inuu fiiriyo bilaa macno uma bannaana.
Oo cawratu nadar baa la yidhaahdaa. Cawratu satri iyo cawratu nadar baa kala jirta. Cawro gabadhii inay asturto ay waajib ku tahay, maa cada alwajh walkafayn wey, wejigii labada calaacalood wixii ka soo hara, taas inay asturto ayaaba waajib ku ahayd. Haddii ay bannaysana in la fiiriyaa ma bannaana. Tii inay waa jirkii kale oo wejigii labadii gacmood qaybta hore inay asturta aysan waajib ku ahayn, ninka raggaa inuu fiiriyo bilaa macno uma bannaana. Cawratu nadar baa la yidhahdaa. Walaa yanduru ma fiiriyo oo xaaraan bay ka tahay min maxrami gabadha maxramkiisa kama fiiriyo, bayna suratin wa rukbatin, xudun iyo jilib inta u dhaxaysa kama fiiriyo. Wayaxilu waxaa xalaala maa siwaahu, nadaru maa siwaahu, inta ka soo hartay inuu fiiriyo xalaal wey. Waqiila waxaa layidhi maa yabduu inta muuqata fi lmihnati, shaqada ku soo muuqata faqad uu keliya ayaa xalaal u ah. Gabadha maxramkiisa uusan guursan karin waa gabadhii uu dhalay, tii isaga dhashay, walaashiis, eedo, habaryar iyo wixii la mida. Kuwaa maa bayna surati wa rugbati ma fiiri karo qatcan. Inta ka soo harta inuu fiiriyaa xaaraanka ma aha sida madhabku uu yahay. Bilaa shahwatin weeye dabcan, dareen ku fiirin maayo. Dareenka xataa wejigeeda inuu fiiriyo lama ogola. Marka bilaa shahwatin inuu fiiriyo maa siwaahu way bannaanta, oo gabadhii walaalkeedu ag jooga matala ilmihii naaska way u dayn kartaa oo xaaraan maaha. Qiil baa wuxuu leeyahay maa yabduu fi lmihnati faqad, gabadhu markay shaqaynayso inta ka soo muuqata oo keliya, oo madaxa iyo qoorta iyo gacmaha qaybta hore iyo lugaha qaybta hore intaas oo keliya, laakiin xabadkii kuma jiro buu leeyahay. Laakiin kaas daciif weeye madhab ahaan. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yahay xillu nadari, fiiradii inay xalaal noqonayso bilaa shahwatin, dareen la'aan la fiiriyo, ila alamati addoontii, ilaa maa maxal maahane bayna suratin wa rukbatin, xudun iyo jilib u dhaxeeya. Gabadha addoonta cawradeedu maa bayna suratin wa rukbatin weeyaan, cawrada asalka ah ee cawratu satriga baa sida ah. Cawratu nadarkana xurada ayay kala mid tahay, waa la sheegi doonaa, xuradii ayay kala mid tahay. Wa ilaa sakiiratin, gabar yar inuu fiiriyo ayaa u bannaan, ila alfarja, farjiga maahan. Gabadha yarta ah inuu fiiriyo, yani xaddal ijtihaad maysan geerin, saqiir yar wey. Ila alfarja, farjiga maahane, qubulka iyo duburkaba ma fiiri karo, qubulka iyo duburka ma fiiri karo, ilaa waalidkii maaragtay najaasada ka nadiifinaya maahane, oo markaa xaajo ayaa ku tacalluqda. Wa anna nadara alcabdi, addoonka inuu fiiriyo ilaa sayidatihi, gabadha sayidka u ah, wa nadara mamsuuxin, kii mamsuuxa ahaa ee dakarkii xaniyaha laga gooyey inuu fiiriyo haween, ka nadari ilaa maxramin, ninkii haween maxramtiisa inuu fiiriyo bay la mid tahay. Oo maa bayna surati wa rugba baa xaaraana, inta kalena xalaal wey. Addoonku sayidadiisa markuu fiirinayo maxramkiisii, gabadhii maxramka u ahayd oo kale wey. Ninkii mamsuuxa ahaa oo dakarkiina waa laga gooyey, xaniyiina waa laga gooyey, haween inuu fiiriyaa sida ninku maxram gabadha maxramkiisa markuu fiirinayo oo kale weeyaanoo maa bayna sura wa rugba maahan, inta kale wuu fiiri karaa. Wa ana almuraahiqa, walasaxu wuxuu yahay ana almuraahiqa, wiilka qaangaarka ku dhowaaday, kalbaaliqi, kii qaangaarka oo kale wey, oo isaguna cawratu xuratin kabiiratin ilaa aakhirihi inuu fiiriyo looma ogola, weligiisii inuu ka celiyo ayaa waajib. Wayaxilu waxaa xalaala nadaru rajulin, nin inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin kale jirkiisa, ilaa maa bayna suratin wa rukba, xudun iyo jilib inta u dhaxaysa maaha, intaas baa cawro u kala ah. Xudunta laftirkeedu cawro maaha, jilibka laftirkiisuna cawro maaha, inta u dhaxaysa ayaa cawro ah. Bowdadiisu cawro weeyaan, xuduntiisa wixii ka hooseeya ka degsanna cawro weeyaan. Intaas inuu qariyaa waa waajib, hadduu muujiyana in la fiiriyaa ma bannaano. Wayaxrumu waxaa xaaraana nadaru amrada, amradka in la fiiriyo bishahwatin, dareen lagu fiiriyo baa xaaraana. Qultu waxaan wakada bikayrihaa, dareen la'aan in la fiiriyana waa xaaraan fil asaxi lmansuusi. Amradku waa wiilka yaroo weli aan garku u soo dhalan, wiilka yaroo weli aan garku u soo dhalan weeyaan, kaas ba amrad la yidhaah, yacni tin ma laha wejigiisu. Kaas inuu fiiriyo culummada qaarna waxay ku qaydaan amrada jamiilin, kii qurxoon in la fiiriyo ma bannaana, bishahwatin, dareen in lagu fiiriyo. Dareenku maaha faaxisho inuu ka damcee, waa inuu fiirintiisa u begayo, fiirintiisa inuu xoogaa u begayo ayaa shahwo loola jeeda. Alimaamu Nawawi wuxuu wakada bikayriha, bikayri shahwa, wax u begida haddaysan jirin xataa inuu fiiriyo waa ka xaaraan fil asaxi almansuus, laakiin daciif weeye. Alimaamu Nawawi sidaa isagaa doortay, waa siduu rajaxaya, daciif weeya. Wakada bikayriha fil asaxi almansuus meelaha minhaajku uu daciifka ku yahay bay ka mid tahay. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtooda asaxa, ana alamata, addoontu, kalxurati, xurada inay la mid tahay, Fii xurmati nadari ilayhaa, in la fiiriya xaaraan inay taha bay kala mid tahay, oo cawratu nadarkii isku mid bay ka yihiin. Gabadhii addoonta ahayd wejigeedii xataa inaad fiiriso bilaa macno lama ogola. Walmaratu haweentu maca almarati haween la jirkeeda xaalay tahay ka rajulin wa rajulin, nin iyo nin oo kale weeyaan. Wamaa bayna surati warugba inay iska fiiriyaan labadii haween ayaa xaaraana, inta kale xaaraan maha. Walasaxu wuxuu yahay taxriimu nadari dimiyatin, gabadhii gaalada ahayd ee dimiyadda ahayd inay fiirisaa xaaraan inay tahay ilaa muslimatin, gabarh muslimada, ilaa maa yabduu cinda almihna, ilaa markaa la shaqaynayo wixii soo muuqda maahane inta kale kama fiiri karto. Wa jawaasu nadari almar'ati, waxaa asaxa haweentu inay fiirisaa inay bannaanta ilaa badani ajnabiyin, ninka ajnabiga ka ah jirkiisa, siwaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiisii jilibkiisa inta u dhaxaysa wixii aan ahayn, in lam takhaf haddaysan ka cabsan fitnatan, fitno inay ku fidnowdo haddii aysan ka cabsan. Qultu lasaxu taxriimu, waa xaaraan noqosho, ka huwa ilayha, ka nadarihi ilayha, isagu inuu fiiriyo ayay la mid tahay iyadu inay fiirisaa. Marka haddii fitna ay ka cabsanayso waa laisku waafaqsanyay inay xataa wejigiisa fiiriso ma bannaana. Haddii fitna aysan ka cabsanayna, sida asaxa ee muctamadka ah, inay jirkiisa fiiriso ma bannaana mutlaqan, oo cawratu nadar jirkiisii oo dhan weeyaan, xataa wejigiisa iyo gacmihiisa inay fiiriso lama ogola. Wa nadaruhaa gabadhu inay fiiriso ilaa maxramiha, ninka maxramkeeda oo aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeer iyo abti iyo wixii la mida walaalkeed, ka cagsihi, cagsigii oo kale weeyaan. Wamaa bayna surati warugba ayay ka fiirin kartaa, wixii aan ahayn maa bayna surati warugba wixii aan ahayn bay ka fiiri kartaa. Wamataa xaruma nadaru, fiiradu markii ay xaaraan noqoto, xaruma almasu, taabashadiina xaaraan bay noqotay. Intaas meel walboo lagu soo yidhi qadarkaas lama fiiri karo, lama taaban karna way la socotaa. Meeshii in la fiiriyo aan la ogolayn, in la taabtana lama ogola. Meeshii in la taabto in la fiiriyo la ogol yahana, in la taabto waa la ogol yahay, bilaa shahwatin haddii ay tahay, bilaa shahwatin haddii ay tahay. Wayubaaxaani waa la banneeyaa nadarka iyo masiga lifasdin, xidid jarid darteeda, xidid sarid, wa xijaamatin iyo toobin, wa cilaajin iyo daaweyn darteed baa loo banneeyaa. Ninkii ragga ah yacni haweentii inuu daaweeyo, ama haweentu ninkii ragga ah inay daaweyso waa la ogol yahay, laakiin shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Waa in la waayo qofkan qof ku jinsi ah oo daaweeya, haweentii haween kaloo daaweysa waa in la waayo, ninkii rag ahaa nin kaloo ragoo daaweeya waa in la waayo. Ama iyadoo la heli kara gabadhii gabar kaloo durta, ama ninkii nin kaloo cirbadii ku dura haddii la helayo, ma bannaano laba ajnabi inay istaabtaan, ma bannaano, xaaraan weeyaan. Daaweyntii kalena min baabin awlaa weeyaan, ee jirkeedii cawradeedii gabadha lagu fiirinay, oo toobintii iyo xidisarmadii iyo baaritaankii kale iyo kulli waxaasoo dhan waa in la waayo qofkaa mid ku jinsi ah. Waxaa kaloo shardi ah haddii la waayo xataa mid ku jinsi ah, gabadhii maxram waa inuu la socdo ama zawj waa inuu la socdo. Haween kaloo daaweysa waa la waayey, ninkii inuu daaweeyaa lagu qasbanaaday, gabadha maxramkeedii waa inuu la socdo ama zawjkeedii uu la socdo. Inuu khaali la noqdo ninkii daaweynaya ma bannaano. Sidoo kale gaal inuu daaweeyo ma bannaano iyadoo nin muslima la heli karo. Ninkii gaalkaa in loo geeyo iyadoo mid muslima la heli karo ma bannaano. Shuruuddaasoo dhan waa in la helo. Axkaamtan waxay ka mid tahay axkaamta qusaysa isbitaallada, daaweynta iyo wixii la xiriira jinaayaadka, iyona qaybo badan baa noogu imaan doona. Isbitaallada axkaamtooduna gooni in loo bixiyo way u baahan yihin, oo gooni markaa loo baro dadka ka shaqeeya. Dadka ka shaqeeya isbitaalladuna axkaamtaas lama soo baro hadda, bal waxaa laga yaabaa dhaqamo kaloo gaalada iyo xaggooda ka yimid in loo sheego, oo mararka qaar baa waxaa laga yaabaa kalkaalisooyinkii, mumaridaadkii, wiilal iyo gabdhaba iyadoo laga heli karo, nin markuu yimaadna gabar baa soo aadaysa, gabar markay timaadna nin baa soo aada. Bilcakis wey, sharcigoo si toosa loo khilaafay weya. Taa marka in lagu baraarujiyo muhiim weya. Qultu waxaan yidhi wayubaaxu waa la banneeyay annadaru fiirin limucaamalatin, mucaamalo darteed in loo fiiriyo gabadhii wejigeedii ayaa bannaan. Beec iyo shiraa iyo wax la mid ah ayaa dhex maraya, wejigeedii marka inuu fiiriyo way u bannaantay. Wa shahaadatin, markhaati noqosho darteed in loo fiiriyo meeshii loo baahan yahay markhaati in laga noqdo, walow farjigiiba ha noqotay. Wa shuhuudu zina oo kale wey. Walow wa tacliimin, waxbarid ayaa fiiradii ay u bannaantay, waxbarid darteed bay u bannaantay. Wa naxwihaa, iyo intaa la sheegay wixii la mida, biqadri alxaaja, xaajada qadarkeed bay ku bannaantay. Wa tacliimintan hadda waxaa la yidhi lil amrada weeyaan, oo alimaamu Nawawi amradka lama fiiri karo walow bikayri shahwati markuu soo yidhi ayuu tacliintan ka soo reebay. Tacliintii marka amradka waa loo fiiri karaa wiilashii yaraa, macallinkii matalan qur-aankii markuu baray inuu fiiriyo ayuu u baahan yahay.
Litacliimin taas buu ula jeedaa baa layidhi. Ama tacliimu lmar'a, haweenta iyada in la baro maba la ogolo, sadaaqa ayuu noogu imaan doontaa. Culammada qaarna waxay yidhahdeen amradka iyo haweenta labaduba way soo gelayaan, labaduba way soo gelayaan. Wallahu aclam. Walizawji, ninkii waxaa u bannaan annadaru fiirin ilaa kulli badanihaa, xaaskiisa jirkeeda dhammaantiis inuu fiiriyo ayaa u bannaan, oo labada isqabtaahi cawro ma kala laha, cawro ma kala laha, mid walba ka kale jirkiisoo dhan buu fiiri karaa. Faslun fi lkhidbati, fasal ku saabsan weeyaan khidbadii, doonistii gabadha. Taxilu waxaa xalaal noqota khidbatu khaliyatin, gabar ka maran can nikaaxin guur, wa ciddatin iyo cidda tirsi in la doonoba xalaal ah. Laa tasriixun, caddayn limuctadatin, mid ciddo tirsanaysa loo caddeeyo in guur laga rabo ma bannaanoo xalaal ma ah. Walaa tacriidun, in loo sarbeebana xalaal ma aha lirajciyatin, mid ciddo ku jirtoo rajciya ah. Wayaxilu waxaa xalaala tacriidun sarbeebid fii ciddati wafaah, ciddadii dhimashada midii ku jirtay loo sarbeebo. Wakadaa sidoo kale waxaa libaa'inin, tii baa'inad ahaydee saddex lagu furay ama khulci lagu furay fil adhari. Khidbadu waa doonis ama waa shukaansigii oo kale weeyaan, gabadhii in lagala hadlo guurkii. Khidbadu cidda lagala hadlayaa waa gabadha laftirkeeda, haddii iyadu inay ajiibto ay markaa ay u furan tahayoo mujbara aysan ahayn, mujbara haddaysan ahayn oo thayiba ay tahay ama bikra ay tahay, laakiin aabbaheed iyo awowaheed aysan joogin, iyada ayaa lagala hadlayaa. Haddii laakiin mujbara ay tahay, gabar bikraa oo aabbaheed ama awowaheed uu joogo, aabbaha ama awowaha ayaa markaas lagala hadlaya. Doonistaas marka gabadha la doonayaa ee guurka lagala hadlayo ama ciddii mas-uulka ka ahayd guurkeeda lagala hadlayo, waa inay noqoto gabar ka maran guur. Gabar la qabo lama dooni karo, gabar la qabo lama dooni karo, lama shukaansan karo. Sidoo kale ciddo waa inay ka maran tahay, nin waa inaysan ciddadiis ku jirin. Haddii ciddada ay ku jirto waa la kala saarayaaho. Haddii rajciye ay tahay aslan bala lama hadli karo. Hal dalqa ayuu ku furay, ciddadii bay ugu jirtaa, ama laba ayuu ku furay, ciddadii bay ugu jirtaaho. Raajactu inuu yidhaahdo ama rajactu inuu yidhaahdo ayay ku xiran tahay inay xaasnimadii ku laabato. Rajciyadu waa ka zawjati, gabadhii la qabay oo kale wey, ma lala hadli karo, mana loo cadday karo inaan ku guursadaan rabaa lama dhihi karo, mana loo sarbeebi karo. Labada midna ma bannaano mar hadday rajciyo tahay. Haddii laakiin ay tahay muctadda, rajciyana aysan ahayn, oo ninkiibaa ka dhintay maalan ama saddex dalqa ayaa lagu furay, in loo tasriixiyo, loo caddeeyo guur in laga rabaayo ma bannaano. Tasriixi ma bannaano, inaan ku guursadaan rabaa oo cad ma bannaano. Laakiin in loo sarbeebo way bannaan tahay. In loo sarbeebo ciddadu markay kuu dhammaato aan iska warqabno iyo adigoo kale miyaa saddex dalqo lagu soo furaa iyo waxyaala lamida oo uu ka dareemayso inuu damac uga jiro, laakiin aan ku cadday. Wa taxrumu waxaa xaaraan noqota khidbatun doonis calaa khidbati man, mid doonistii dusheeda laga doono, midkaasoo surixa la caddeeyey biijaabatihi ajiibidiisa, ilaa biidnihi idankiisa in lagu doono maahane. Fain lam yuujab haddaan la ajiibin, walam yuradda oo aan la celin, lam taxrum doonistii xaaraan ma noqoto fil adhari. Ninbaa gabar doonay ama iyadii buu kala hadlay hadday ahayd midii lagala hadli lahaa, ama waalidkeedii buu kala hadlay mujbara hadday ahayd. Waxaa la yidhi waa lagu siinayaa gabadha, ama waxay tihi waa diyaar baanu, guurkaaga diyaar baanu ah. Adiga inaad ka daba gasho oo gabadhii guur aad kala hadasho, ama waalidkii waa lagu siinayaa yidhi adigu aad gabadhii ka doonto, xaaraan wey, ma bannaan, xaaraan weeyaan oo ma bannaana, ilaa biidni isagu inuu kuu fasaxo maahan. Oo walaalow arrintaas ii fasaxo iidda haddaad tidhaahdo, uu yidhahdo waaye waan kaaga baxay, marka mushkilad ma laha, xaqiisii weeyaan, uu ka tanaasuli karaa marka la caddeeyo ijaabadiisa weeyaan. Eel gabadhii waa lagu siiyey oo ay dhiman tahay in lagu xiro oo keliya, in lagu nikaaxiyo ay dhiman tahay. Haddii aan la maaragtay markuu soo doonay mana la caddayn in laga aqbalay, waa lagu siiyey lama dhihin, waa laguu diidan lama dhihin, bal waan fiirinaynaa baa layidhi ama waan kugu soo war celinaynaa iyo wax la mid a. Marka in laga dabagalayo xaaraan maaha. Weli meeshaas waxa weye rajo ayaa ka furan, qofkii kale wuu fiiri karaa. Waman istushiira, qofkii la shawr weydiiyo, qofkii la shuuro weydiiyo, fii khaatibin, qof gabar soo doonay laga shawr weydiiyo, dakara wuu sheegaa masaawi'ahu xumaanihiisa bisidqin, si runa buu sheegaa. Ninbaa cid gabar ka soo doonay, saaxiibkaa weeyaan ama qaraabo ayaa tihiin waad garanaysaa, ninkaas ka warran baa lu yidhi, gabadh ma la sii karaa? Haddaad og tahay nin xun inuu yahay waa inaad sheegto, waajib wey. Haddaad og tahay waajib weeyaan. Bal xataa haddii aan lagu weydiin laakiin aad og tahay ciddaas inuu gabar ka doonay mushkilana uu leeyahay, inaad sheegtaa waajib weeyaan. Laakiin xumaanihiisa oo dhan daldali maysida, biqadri alxaajati baad ka sheegaysaa.
Hadday ku filan tahay inaad tidhaahdo ninkaas inaad gabar siisaan idinkula talin maayo, intaas uga badin maysid. Haddii hal iyo laba inaad u taabato ay ku filan tahana, ceebtiisoo dhan iyo qaamuuskii oo dhan inaad u furtahay waajib, taas ma bannaano. Inaad furtahay ma bannaano. Wayustaxabu waxaa la sunneeya taqdiimu khudbatin, khudbo hormarinteeda, qabla alkhidbati, doonista laga hormariyo, wa qabla alcaqdi, caqdigan laga hormariyo. Markii gabadhii uu la hadlayo inuu yidhaahdo ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu, shukaansigii buu ka hormarinaya. Ama weligii markuu la hadlayo gabadhaas baan kuu soo dan uu dhihi rabo ayuu ka hormarinaya. Caqdigii nikaaxana waa laga hormarinaya, iyaduna sunno weeya. Walow khataba alweliyu, weligii haddii uu khudbeeyo, wa awjaba weeyaan, iijaabkii nikaaxana uu sameeyo, ina alxamda lilaahi naxmaduhu ilaa akhiri buu yidhi. Markaas buu raaciyey zawajtuka bintii fulaanata bimahrin qadruhu kada. Zawjkii baa la rabaa marka inuu aqbalo. Faqaala zawju wuxuu yidhi alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuliillah. Khudbo qasiira ayuu la yimid, khudbo aan dheerayn ayuu la yimid. Markaas buu qabuulkii raaciyo qabiltu nikaaxaha ayuu yidhi maalan. Saxa nikaaxu, nikaaxu waa ansaxaya cala saxiixi. Khudbada yartaahi faasil ma noqonayso, mushkilad ma keenayso. Bal yustaxabu daalika, bal waaba la sunneeyaa buu yidhi Raafici khudbadaas. Qultu saxiixu laa yustaxabu, lama sunneeyo, wallahu aclam, lama sunneeyo. Bal yustaxabu tarku, in laga tago ayaaba sunnaa, khuruuja min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo. Oo nikaaxu waa ansaxaya iyo ma ansaxaya baaba khilaaf soo gelaya. Saxa nikaaxu cala saxiix waxaata lagu soo yidhi. Fain taala dikru alfaasilu, dikriga faasilkaa hadduu dheeraado, lam yasixa, ma ansaxayo. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciin, midii dheerayd hadduu soo akhriyo ilaa aakhirka markuu gaaro uu yidhahdo isaguna qabiltu nikaaxaha, ma ansaxayso taa. Oo faasil dheer baa iijaabkii qabuulkii soo kala dhexgalay. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.